Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray meel kasta aad joogtaan, subax wanaagsan dhammaantiin. Saaka waxaynu ku sugannahay dekeda magaalada Garacad. Akhyaar badan baa ila joogta. Ninka halkaas aad ka arkaysaan waxaa la dhahaa Cabdikhayr Maxamed Jaamac, waa saxafi ka mid a saxafiyiinta degmada Jariiban.
Soo dhowaada daawadayaal.
Waayahay, sidoo kaleeto waxaa halkan fadhiya ninkii ahaa Tima Weyne.
Tima Weyne. Si kale kuma garan weydaan.
Ama saaxiibkay, maxaa ku magac dhereed, guddoomiyaha doobabka deg gobolka Mudug.
Aad baa u salaamayaa toddobada qof oo live-kaaga ku jirta.
Toddoba baa ku jirta. Bal fiir, waxbaa kaa khaldan haddee.
Hal, laba, saddex ku daradsatay.
Waa kan haddaan soo galnay, hadda fiirso.
Hadda u kaadi saa waay.
Asxaab badan baan leenahay.
Marka aniga igu soo aadisada dadku bateen baa isirmiya. Intaa waa
Dekadii Garacad baan saaka idinka soo salaamaynaa.
Waa idin salaamay Khiyaarta dhammaantiin.
Nin baan isaynaa saakay, insha Allah. Barnaamijyo badan iyo howlo badan baa jira, insha Allah waana la socon doontaan wixii aan maaragtay idin soo bandhigi doono. Master Timo Weyn oo Gaalkacyo ka yimid iyo Cabdikhayr oo Jariiban ka yimid baa ila jooga.
Meesha waa deex miya mise waa kaaga caadiga ah?
Waa deex wey. Deex wey, deex.
Ah, deex aad
Ma deex baa horta mise waa deex?
Waa deex waa.
Deex, deexdu maxay tahay macnaheedu?
Deex waa garanaysaa oo dega dhulka maaragtay noocaan ah, maaragtay carrada jilicsan baa deex la yidhahda haddaan khaldanayn. Waana sababta aad ula baxday Deex TV. Marka Farxaan, aad baa ku salaamay inaan maaragtay safar ahay, marka insha Allah.
Waayahay, teleefon buu ku hadlayaa Master Timo Weyne. Siciidu, qaar baa waxay leeyihiin waayadan daanyeer baa socday. Daanyeerka caybu waagi hore ahaan jiray, ma aqaan hadda ammaan bay dadka dhigtay maaragtay Soomaaliyeed. Daanyeerkii weynaa, daanyeerkii weynaa.
Maya, camal la'aanta maaragtay saa'idka ah ee mashquulka badan oo baraha bulshada baa waxay keeneen qofba wuxuu ku hadlo in aad loo hadal hayo, wax kale lagu mashquulo
Waa Sheekh Mustafa meeshuu ka yimid.
Dunida kale.
Soomaalida dadkooda waalwaalan bay dhegeystaan.
Dunida kale waxay ku mashquulsan tahay inay maaragtay hiigsi samayso oo dalkooda iyo dadkooda horumar gaarsiiyaan, laakiinse waxaa moodaa Soomaalida inay waxyaabo yaryar ay ku mashquulayaan. 2022-ka la galay, marka daanyara laga shekeynaya, halka dadka waxyaabo kale lagu baratamaya adduunkii. Marka insha Allah de waxyaabaha qaar madadaalanooda waa loo baahan yahay. Dad kalena inay maaragtay dadka dhinacba waxbay ku aadaan.
May doobnimada kugu haystaan baan u malaynayaa.
Ma dhacdaa taa?
Doobnimada waxaa leeyahay doobnimada kugu haystaan.
Taas ma
Ninka Cabdikheer kaliya laab buu qoslaya.
Aade inaad
Cabdikheer, maxaa kaa qosliyeysaa?
Waa iga qosliyey hadalka baaskiisa waktiga uu helay siduu isugu aaday. Ya.
Adaa gadaal oga soo tura.
Wallahi jaga adag baa haysataa. Kolley dad badanna fursad bay u tahay.
Maasha Allah.
Anuu aan ka mid ahay in maaragtay aad
Hawsha waa jeclaan lahay inaan meel kale oo ku falanqeyno. Laakiin hadda Maadaama dekeda aan nimid, dadka waxaan jeclaan lahay inaan maaragtay oo horumarka iyo Iyo waxyaabihii lagu tallaabo.
Saaka xagee joogtaa? Aan la wadaagno. Saaka bad waa xawaal, saaka xawaal, saaka bad waa xawaal. Dekad dusheeda aan kala soo hadlaynaa, akhyaaray.
Horta reer Mudugga xawaal ma yaqaaniin.
Horta xawaal maxaa tidhi?
Xawaal horta reer Muduggu ma yaqaaniin.
Maxaa loo aqoon waaya xawaal? Xawaal, war xawaal ma taqaanaan? Usoo jawaaba bal ninka.
Waa garanayaan dadka Soomaaliya wada yaqaanaa.
Ya.
Siciid oo kale u malaysa dadka inuu wadaya.
Wada garanayaan.
Siciid baan si fiican u aqoonin erejaajiyeedka, afjaajiyeed baa la Erejaajiyeedka waxaa ka mid ah baarixid.
Ya.
Ma taqaanaa baarixid? Baarixid maxaa la dhahaa?
Hadda aniga ma ogta meesha uma soo fadhiisan. Mar waxay weydiinaysaa baashii.
Waxaa la
Marka dadka wax u faa'iiday haddaa garanaysa, kolle dad badan oo fahansan.
Baarixid waxaa la dhahaa shamaagaha markay isku aruuraan, maaragtay qalabka lagu kalluumaysanayo markay isku dhedhegaan baa lagu dhahayaa qalabka noo baarax, noo fidi weeye, micnaha kala bixibixi weeye. Calaayin ma taqaanaa calaayin?
Waa iskaga kaa dulqaadan.
Calaayin ma taqaanaa calaayin?
Labada erayo aad baratid intaa Garacad joogtid.
Calaayin ma taqaanaa?
Maaragtay dadka ku jeesatid.
Calaayin ma taqaanaa calaayin?
Noo wada sheeg aniga iyo dadka asxaabtaada oo ku daawanaya.
Calaayinkuna waxa waayahay akhyaarey, waxaan rabnaa inaan hawl aadno insha Allah. Barnaamijyaan la wadaagi doona hadduu Eebbe yidhaahdo. Halkaana nagala soconaysaan, waa idin salaamaynaa in badan. Waxaa jira saaka hawl baa jirta saaka aynu u nimid meeshaan oo mataqaanaa idinkaga soo gudbin doono dekeda Garacad. Dee asxaabtiina gaarsiiya, halkaa nagala socda. Barnaamij iyo sawiro aad iyo aad u qiimo badan baan maanta idin soo wadnaa. Xog badan baa heli doontaan insha Allahu tacaala. Waa idin salaamaynaa.